Kariim daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Kaalay oo Kari, hadahayo kale aad ka daawataan shaashadeena Bila TV. Ala barnaamijkeena waxaan ku casuumnaa dad saameyn leh oo aan ku casuumi doono jikadeena oo barnaamijka qayb nagala qaadan doono. Maanta garabkayga waxaa taagan Xasan Cumar. Soo dhawow, Xasan.
Waan dhow, walaal Nasteexo. Maasha Allah, waan ku faraxsanahayna inaan barnaamijkan cunto karinta kasoo qayb galo, aad iyo aad.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan, aad iyo aad.
Waa kusoo dhaweynaya. Waxaa jeclaan lahaa dadka wax yar inaad isbartid.
Maasha Allah, magacaygu waa Xasan Cumar Xuseen oo ku magac dheer Mataanaha, Mataanaha Jabuuti.
Mataanaha Jabuuti.
Maasha Allah.
Waa gartay Xasan, waa ku mahadsan tahay barnaamijka qayb qaadato. Maanta maxaad noogu talgashay inaad noo kariso?
Horta cuntooyinku way fara badan yihiin karitaankoogu, laakiin intaan ka yaqaano waxa weeyaan harkoo baan doonaya inaan kariyo.
Harko.
Harko ah.
Harko horaa u maqlay, laakiin weli maanan dhadhaminin.
Harko weli ma maqashay?
Waa maqlay, laakiin maanan cunin.
Sax, maanta harkoogaasaan karinayna.
Waa garta, Xayaat Market ayaan isla aadi doonaa oo wax walbo adeeg aa u baahan tahay halkaas ayaa kasoo adeegan doonaa. Dib ayaan jikada ugu soo laaban doonaa.
Marxaba, insha Allah waa diyaar weeyaan.
Hay, ina mari.
Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak.
Hooyo, aabbo, Xayaat Market waxay nin keentay dharka ciida ee carruurta oo qurux badan
oo tayo leh. Soo booqo Xayaat Market.
Xayaat Market, in ka badan filashadaada.
Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak.
Shirkadda Bimac Professional Kitchen Equipments waxay idiin haysaa dhammaan qalabka jikooyinka hoteelada, maqaayadaha iyo guryaha. Qalabka aad ka helayso waxaa ka mid ah cooling equipment, kitchen rose machines, preparation equipment, shawarma machine, ovens. Dhammaan qalabkan waa kuwo tayo sare leh, islamarkaana leh damaanad qaad hal sana ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Hay Xasan, waan soo wada adeeganay, adeegaaga waa soo qaaday, haddii roodhi noqon leed.
Waxbay nagama maqan.
Laakiin waxay dhahday harako. Harko marka aad soo adeegaysa aan bixin, waxaa moodaya inuu wax ka duwan yahay waxa aan naqaano, laakiin waa fuul oo keliya.
Halkan fuul baa looga yaqaanaa.
Marka waa harko.
Inagu waxaan u garanaynaa halkayga harko.
Harko. Bal dad badan baa waxaa is dhahay harkooga xiisuu igu haayay, haddaad mar Hargeysa tagtid ama dhankaa tagtid baroobe ha, laakiin maadaama fuul uu yahay, fuul in badanaa cunay, laakiin dad badanaa baran doona sida loo kale. Waxaa laga yaabaa qaybta karinta inaan ku kala duwan nahay.
Waa run, hadda meeshii aan rabay iminkaa tagtayba. Karitaanka ayaa kala duwanaa shalay.
Bas waa Insha Allah waa eegi doonaa.
Saan u karayaad arki doontaa.
Qaybta ugu muhiimsaneed ee barnaamijka ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Haddaan marin raadnay kaalaya, hadda waa karintii. Jeef Abshir ayaa kugu soo biiri doono oo barnaamijka qayb kaala noqon doono. Anigana qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka ayaan dib kaaga soo biiri doonaa si aan cunadaada kaaga tijaabiyo. Inta aanan kaa tegin, meeqaa rajaynaysaa inaan kusiiyo? Boqolkiiba meeqo aada isku hubtaa cuntadaada?
Anigu waxaan isleeyahay 100%.
100%.
Waayo hore baan usoo karkariyey. Markaan soo karin dad badan haddayna ii qarinayn de waa sax bay iga yidhaaheen.
Waa gartay, dib ayaan kaaga soo laaban doonaa. Abshir ayaana ku imaan doona.
Xasan.
Yes.
Soo dhow horta barnaamijkeena, kusoo dhow Kaale oo Kale Ramadaanta. Waxa weeye maanta waxaa marti inoo ah Xasan. Xasan qofku yahay xoogaa sharaxaad uu idinka siiyey. Alright Xasan, oo maanta halkan maxaa noogu jira?
Horta halkan waxaa inoogu jira, horta roodhidii waa tan kow.
Haye.
Halkan kale waxaa inoogu jira haarkoogii.
Harako.
Haarko waa kan. Adigu waad kulley.
Okay.
Xaggan haarkoogii, tamaadkii, basashii, waxba kama maqna meesha. Wixii aan ugu talagalay way dhanta.
Alright, dad badan xoogaa saad horta saad lahjadiisa ama hadalkiisa ka dareenteen, Xasan waa reer Jabuuti. Alright, reer Jabuutiga roodhida maxaa u yaqaanaa?
Furun.
Furan. Okay, harako baan samaynayna. In harakooga dadka qaar waxay u aqoon doonaan waa beanska cadcad.
Soo taqaanaa beanska cadcad?
Fuul baa halkan looga yaqaan.
Fuulna way yidhahdaan, yes, koonfurta fuulna waa la yidhahdaa, laakiin harako waxa weeye waa cunto reer waqooyiga iyo ilaa Jabuuti laga cuno. Waxa weye booskii cambuuladu ku jirto ama digirtu ku jirto ayaa ninka noogu jirtaa. Isagoo sankan waa markuu diyaarsan yahay dee la fududeeyey, laakiin isagoo caadiga sida cambuuladana ama sida digirta oo kalena waa la heli karaa, laakiin kaas wuxuu u baahan yahay in xoogaa la kariyo. Kan waa kii fududa. Okay, harako baan samaysanaa.
Qajidi tana waa qajidi.
Qajid, yes, qajid. Basbaas cagaar baa yaqaanaa dad dadka reer koonfurka.
Tamaad.
Qaji, tamaad, yaanyo, tamaandho isku mid waa la isu dhadhow yahay.
Basasha.
Basal.
Liin dhanaan.
Liin dhanaan iyo basashii caddayd, yes, okay.
Toonkii.
Tuna, ton, okay, tun kobli si loo fahmay. Okay, haddaba hadda waxaan u malaynaya harkoogan ku bilaabaynaa, soo ma?
Harkoogan ku bilaabanaa.
Alright. Marka hore bahaladeennii baan xidhanaynaa si aanay cuntadu inooga halaabin, dharku inaga wasakhoobin. Anu wax yar calool baan leeyahay, ma isku dhejinayo.
Anuu male.
Nafis baan ka dhigayaa.
Anuu gym tan.
Aday kaa muuqataa inaad maasha Allah diyaarsan tahay. Waxaan u malaynaya horta ciyaal maadan dhalin, reer ma lihid weli, taasaa keenaysatay.
Hadda laakiin diyaaran.
Hadda diyaarinaysaa. Aan ku caawiyo tan sidii kabaha, xadhkaha kabaha loo xidho, sidii xadhkihii kabaheenaa loo xidhanaya. Alright, okay, hadda waxaan ku bilaabaynaa khudaartan umalaynaya. Bahaladan maxaa u taqaanaa?
Waan caaga yar biyaha.
Maya, baaquli.
Jaambad.
Jaambad, jaambad, weliga jaambad, okay.
Adigu ma ku maqashay?
Jaambad ma dibad? Ha, jaambad ma dibad baan u naqaanaa. Koonfurta waxay dhahaan baaquli.
Baaquli.
Ha.
Baaquli maalintii ugu horeysan maqlay waxaan moodaya anigu Wax la cuno wallahi.
Wax la cuno.
Gabadhun baa tiri markay cuntadii noo keento ma tiri, "Walaal abow, ma nii keenaa baaquli?" Walaal waan dhareegnay baan wallahi billahi.
Cuntadii baaquli.
Cuntaan moodayna.
Mooday. Okay, Xamar hadda waxaad joogtaa 2 sano mise imse sanad? 2 2 sano iyo badh, okay.
2 sano iyo badh.
Xamar markaad imanaysa waxyaabihii maxaa xoogaa layaab kula noqday horta?
Waxyaalo badan. Maalintii ugu horeysan cabitaanka sharaabka cabaya, maqaayad baan tagnay moogta. Maqaayaddu baan kana dhigay, maxaa yaalla cunto wuxuun baa naloo tiriyey. Horta bariiska baastada waa caadigii.
Waad fahantay kuwaas.
Cabitaan maxaa, sharaab maxaa yaalla maan isbarmuuto baa layidhi. Isbarmuutadan waxaan mooday markaa in asharmuuto waan yaa waxaan leeyahay Xamar, waxaan idhi Xamar, Xamar baan idhi xitaa ma cabitaankii la cabayay ma waxa u haysta ma waxa laga dhigay magacii magac caybaaba laga dhigay.
Isbarmuuto waa liinteeni bambeelmadii, liintii waaweyneed bambeelmadii.
Liin macaantii caadi.
Taasaa Isbarmuuto le. Okay, waxaan u malin horta 2 sano, 2 sano bar haddaad joogtay xoogaa. Waxaan u malaynayaa dee horta aduur Jabuuti baad ka timi. Okay, intaadan Xamar weli iman xabad dhacaysa ama xabad la ridayo hore ma maqashay?
Ma intaanan Xamar iman?
Ha.
May wallahi weligay ma maqal. Maalintii ugu horeysan xabadda markaan Xamar imanay habeennimadii xabad baa dhacaysa moogta.
Xabad baa maqashay la ridayo.
Aniga ninkii kale saaxiibkay ahaa waan seexan weynada. Subaxii ku yarun baan weydiin karo niyo imse qofaa ku dhintay xabadda.
Ay, cidna.
Caroos baydoo loo dabaaldegay maalin. Ilaahay carooskaa kala kaxeeyo.
Arooska waa loogu dabaaldegaa. Doorashada hadda, doorashadii berigii dheer dhacday iyo reer Hargeysaa noo yimid. Weligay wuxuu yidhi xataa ma arag xabad la ridayo. Habeenkii waa loo dhiibay. Wuxuu yidhi video ha layga duubay, video ha maxaa dhacay? Qori baa riday. Horta markii hore waa cabsaday, u dhuuntay. Maxaa dhacay? Doorashaa dhacdaan ku kaale. War inaad soo xabadda, war waa la dabaaldeg baan ku leeyahay, maaha teeni. Ma dabaaldeg baa ahaa? Uu soo istaagay. Xoogaa markuu nus saacad daawaday, nus saacad kadib baa isagii loo dhiibay, kaale qori rid. War miyaad iga daysaan? Waa la tusay soo loo rido. Kamarad baa laga duubay. Ilaa haddana haynaa. Ilaa hadduu ka sheekeeya.
Riditaanku riday.
Xabad baan soo riday.
Yaa meeshan xabad ayaaba ayaa arkabada.
Hadda waa rash. Anu waxaan ahaa waa rash.
Markay dhacayso.
Dadka markay naxaan, maxaad ka naxaysaa? Mana waa rash.
Adi maalintuu ku wareysa bal ka waran, maxaa kaa raacay?
Xamar waxaan imi 2017 ugu horreysay. Markii ugu horreysay Xamar imi, waagaa doorashaa dhici rabtay, weliba xaalku u adkaa. Habeen marka xaafadan deganaya agteeda, maadaama doorasha dhacaysay, meelaha qaar waa la xiray, askar baa meel fadhiya. Marka niman baa meel checkpoint oo askar fadhiday, sho xadhig yar, xadhig bay u dhigeen. Waana habeen salaad maqrib baan ka soo baxay, anoo iska socda ama xadhiggii jiiray. So dadkuna way ogaayeen oo askarta waa laga fogaanayay. Anna intaan xadhiggii iska ag socday, ileen ma moodeynin, ayaan xadhiggii ku kufay. Niman doorasho lagu jiro si kale ii fahmeen. Waxaan arkay niman qori cabaynaya, war isdejiya, war raalli ahaada, war meesha waan ku kufay. Markii lahjadeeda maqleen ayaa xoogaa isdejiyeen.
Markaasay igu dhaha, maxaa war meeshaan ku faanay magaalada kala garanmayno ku cusub raalli ahaa. Okay, hadda kan Haye.
Horta hawshu waa tan. Tamaandhada intaan gogoy horta waan soo laabanaya.
Haye, soo laabo.
Soo noqonaya.
Haye.
Haye.
Calaykum salaam. Soo soco tamaandhadaadi. Ninkii kale aaway? Maxaa isbedelay? Ninkii hadda ila joogay aaway? Saacad ma xidhnay ninkaasi? Walaa xidhnaa me, laakiin kale saacad baa tihin. Aaw ninkii hadda ila taagnaa? Ninkii sheekada badnaa aaway? Adoo wada aamusan tahay. Ninkii ashaqaysa aaway? Ninkii kale?
Iyo warrama.
Ninkii oo kaalay maanta sheekada bilowgii markii waxaa lahayd magaca Mataan baan ku magac dheerahay.
Ha.
Okay, Mataan waxaa ka wadayay ninkan baa isla dhaltay marka mataaniti.
Ninkan asla dhalay. Sheekadana adaan kugu talagalay.
Waxaa laydinku garanayaa hal wax kow timaha shaarkiina xataa way soo dhadhaweynayaan, hal wax waan gartay, saacaddiina way kala duwan tahay.
Bes. Ayaa hawsha halkee noo maraysa?
Sug, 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 intaynaan hawsha gelin. Adiga waa Xasan, adigana magacaa? Xasan iyo
Xasan Xuseen ama Xuseen Xasan. Kuugii weynaa caawiyey. Kuug labaad.
Labadiina laydinma kala saaray aan timaha ahayn. Ina timaha hal mar ma ku fikirtay inaad sideeda wada dhukurataan?
Hadda laga bilaabo waan dhukuranayna.
Haddaad wallahi labadiina u dhukurataan ood okiyaalo yarna xirataan, waxaan ku idhi laydinma kala
Adumaad nala jeclaan lahayd inaan dhukurano.
Maya, waxaan ka wadaa maya ee timaha xoogaa si yaroo kala duwan laydinku jaray.
Sax, waa laba awal nin baa noo wada jiray.
Okay, laba ninoo kala duwan baa u tagteen.
Laakiin saasaan ka dhigan.
Sheekaad ii haysaa.
Hawshu waa tan.
Ninka harikow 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 baa la samaynaya.
Arko arko.
Harikow baad nala samaynaysaan.
Bes diyaar wey. Hay tabaarka jarta.
Okay, niyo su'aal. Laba ninoo waxaa tihiin mataana. Okay, waana isu eegtiin dadka badanaa mataana aad bay way xoogaa way yar tahay la arkay laba qof oo zaaid isku eeg.
Oo wax wada karanaya.
Oo wax wada.
Jawaab.
Weli dad prank ma ku samayseen labadiina nin ay isu eg? Weli dadka prank ma ku samayseen?
Gabadh baan ku samaynay mar. Gabadh baan ku samayn ayaan ku samaynay ahayd. Gabadha ninkan bay wada sheekaysanayeen. Munasir baa munasirka bejka ayaa lasoo dhigay ahayd.
Ha, Munasir, yes.
Isagaa naga duubeen. Ninkan gabadh bay wada sheekaysanayeen. Gabadhii ay wada sheekaysanayeen anaa u tagay. Waan ballamin, hotel baan ku ballaminay, meesha waan wada fadhiisan, wada sheekaysananaya. Sheekooyinka saan wada xitaa igama dareemayso. Ninkanaa imanaya. Gabadha markuu ninkan yimid ay way yaabaysaaba, anuu kii aan la sheekaysanay keebuu ahaa. Xaalad kalaa la galaya. Bes. Okay, saasay noogu dhantay.
Harikow inuu dhan yahay maahan.
Harkoogu noo bislaado.
Alright, roodhidii un baa dhiman. Caanaha ma hadha waa lagu daraya mise hadda?
May, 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 hadhow weyaan.
Caleentii shan un baa dhiman maahan.
Ah. Saasay noogu dhantay.
By the way, wixii adeega roodhidan waxaan adeegan isticmaalno o dhan waxa weeye waa Xayaat. Haddaa u baahantiin waxa dhan aan isticmaalno o dhan Xayaat waa ka heleysaan. One stop shop. Wax walba Xayaat waxaan ku jecelaynay wax walba yaala waa one stop shop. Dharkii waxaa ka maqnaa oo keliya hata meesha ciyaalka lagu ciyaarsiiya oo ilmaha lagu sii baarkin gareeyo.
Ah, Xayaat
In hadday keeneen mahadsan yihiin. Wixii maacuun ee qalab ee waaweyn, maacuunta waaweyn iyo digsiyada waaweyn waxaa weeye waa Pimak. Wixii guriga aad u isticmaalaysaan oo dhan macaal maacuunta waa Xayaat. Islaamihii xaasaska un baydaan ka helin, waxa kale waa ka heleysaan. Okay, roodhidii waa tan. Marka inta xabee roodhiyan samaynayno. By the way, nimankan hadda say roodhida u samaynayaan waxaa weeye saliid yar baa dabka la saarayaa, roodhida waa lagu shaaxidinayaa ama waa la yar saarayaa. Taas waxay keenaysaa inay roodhidaadu noqoto wax macaan oo fresh ah oo hadda dabka laga soo qaaday oo kale. Yes, roodhidii waa tan. Ma kala goynaysaan mise iyadoo sideeda?
May, waa la kala jeexay.
Afkaa loo saaray furanka. Anuu roodhida saasa ma jecli ilaa saa loo shaaxidiyo ama bahalkii yaraa la geliyo. Shaqadii toasterka un bay qabanaysaa, mashiinkii toasterka la dhex gelin jiray shaqadiisi un bay tan qabanaysaa.
War Xasan iyo Xuseen, su'aal: ma isleedihiin xaasas mataanaa guursada?
Waaban weynay. Waan isleenahay laakiin waan weynay.
Hadday jiraan laba walaalaha oo gabdhaha oona daawanaya mataanaha, waad maqashaan. Maybe waa la helayaa.
Hadii la heli waa la arag.
Laakiin ilmaha marka waxay noqonaysaa in adinkuna haddana mataanahu sii dhashaan.
Ay isku ekaadeen ciyaalka.
Cid kaloo mataanaha ma jirta?
Haa, walaashay oo mataana dhashay. Familkeyga anigu waa mataano.
Labadii nin baa hooyo aabba waxay dhaleen, laakiin walaalaha walaasha kale way dhashay. Aabbana?
Aabba may, aabba de anaguna dhalay.
Maxaan ogahay adeerada, yani aabba walaaladii.
Adeeraday, Edooyinkay dhinaca madarkay familka aabbo.
edooyinkay. Awogay mataan buu ahaa, ayeeday mataan, aduu faamilka oo dhan wada mataano.
Wixii mataana xayseenayo nimanka soo xiriiriya.
Kuga gan waaweyn dhe, kuwa gaweyn.
Anida iga qosliye, reer waqooyi anaka waxaa noogu xantaa inaanaan ilmo badan jeclayn.
Sax.
Anigoo shaksiyan reer waqooyi ahaan, anigoo shaksiyan waxaan jecelahay hataa xoogaa saddex baa ii jooga, inaan mid dambe on ku dara. Alxamdulilah, khalaas khalaas, intaasun koriyoon intaas. Niyo waa anugu gabdha haddii lay ballan qaaday, lay damaanad qaaday inaan gabdho un dhalayo, waan ogolahay. Haddii niyo rag, alxamdulilah, inagu filan waan haystaa. Ya, waan lagu xantaa reer waqooyiga.
Qurbahaad ku soo raagtay malaha.
Wallahi maaniyo anigu shaksiyan. weligay Saasaan ani ilma anu waxaan jecelahay yani hadda niyo ilmo markay bataan gaari xataa idin qaadaya ma jiray.
Shakhsiyan ba saas.
Adduunka hadda uu sii yaraanaya waan hadhow 10 ilmo haddaad dhasho, 10 iPhone baa lagaa rabaa, 10 PlayStation, 10 PlayStation, 10. Laakiin wallahi shaksiyan waxaan ku jiraa dadka anoo shaksiyan Ilaahay dadka waa kala duwi karaa. Hadda alxamdulilah saddex waa ii joogaan, hal kale inaan ku daro inbuu qorsho igu jira.
Ka dambeysa.
Way ka dambeeya.
Wixii ka dambeyn maya, laakiin wixii mataana xiiseynayo nimanka waa maqashaan ilaa awowgood wey, ilaa awowgii hawsha socota. Oray arkooga waxay booska cambuuladu Xamar ugu jirto ayaa annagana noogu jirta arkooga oo habeen walba la cuni jiray. Talabaad, anugu ciyaalnimadii waxaan ahaa dadka ilaa markay yaraa saliid sonkor waa necba. Canjeerada subaxii saliid sonkor laguma cuno. Adduunkaan ugu necba. Digirtana waxaan ku nacay, yani cunto kale xumaan kale lay fahmin, laakiin saliid sonkor bay hooyo nagu siin jirtay. Sabaayadda waa necba. Markii shahle haddii sabaayad shahle soo dhigo waaban inaan matagaan baan ku dhawaanayaa. Man anu ma jeclo wax saliid sonkor loo cuno, laakiin harikooga wuxuu ahaa waxa keliya teen aad u jecelahay.
Shaahaad ku kabanaysaa haddana adoo saa u cunaya.
Labada nin ee walaalaha caani waxay geliyeen xasuus ciyaalnimadii. Waxaan soo xasuustay agaa 12 jirka, 11 jirka, 10 jirka ahaa ilaa dhowr iyo toban jirkay. Xasuus baad geliseen niyo.
Sooma
Ilaahay khayr idin siiya. Anaan uma qiimeynay, aniga hay weydiinin. Haddaad weydiisaan 100% baska odhanaya nasteexa wax ka sheegi karta.
Nasteexana noogu yeedh.
Basbaaskun bay iska ilaalinaysa. Nasteexa basbaas ma jeclo. Soo dhowo.
Wacalaykum assalaam.
Eeg, cuntooyinka kale waynu wada leenahay, laakiin cuntadan ma wada lihin. Cuntada waa cunto reer waqooyi. Ha, like sida cambuulada idinku leedihiin, annagu tan baan leenahay. Dhadhami.
Nasteex waa kan, rootigiina waa kan.
Horta hariko maanta ka hor ma maqashay?
Waa maqlay, laakiin hore umaanan cunin.
Maanta ka bilow daafur.
Thank you. Abshir, waxaa dhahday cunto noo gaar.
Ha.
Laakiin fuulkaan naqaan. Annaga reer Muqdisho fuulaa dhahnaa.
Idinku eeg, fuul baad tirahdaan, laakiin se looma sameeyo badanaa dee. Idinku Beans, eeg, beans baad tirahdaan.
Dhadhanka waa isku mid.
Anaga hadda kan waxaan usoo qaadanay waa isla kanuun, kan waa hawl fudays, ka kale waa la karinaya sidii cambuulada, kadib baa haddana se loo sameynaya, laakiin waa isku waa isku mid.
Karitaankaa kala duwan, run waa fuul baad u taqaana.
Waa idinka fuul baad tirahdaan.
Annaga fuul Ha.
Annaga hariko baa lahdaa boqolkiiba Waxaan ku dhahaa boqolkiiba horta 100% qof aan cuninba ma jiro waqooyi markii la joogo. Waxayna ku jirtaa cuntooyinka habeen walba almost lagu casheeyo.
Fuul waa u aqaanaa. Mar waxaa jirta Hargeysa aa tegay Ramadaan ahayd. Xilliga afurka waxaa lagu keenay fuul iyo rooti.
Ha, waa de waa harkooy rooti.
Ayaga harkoy rootina waa aqaanaan, ma wareysanin, ma weydiinin, laakiin rooti iyo fuul ahaa.
Ha, idinku beans fuul Beans way dadaan bahalka horta annaka waqooyiga Ingiriiska gumaystay. Ingiriiskana aad xataa ku quraacda annaka, laakiin habeenkii fuul harikoogan iyo roodhidu iyo shaahu waxaa weeye waa
Afuraa laga dhigay habeenkii koowaad aa Hargeysa tagaa lagu afursiiyey.
Jabuuti markaad tagtidna waa laga cunaa isagana saddex.
Jabuuti waa la cunaa.
Siiba habeenka cashada.
Hal qofaa kaaga tagay ani.
Ha.
Waxaa u jeedaa laba qofaa lagala garanayn kii kaaga tagay garan lahay.
Nimankan nimankan Hadda mid baan idiin sheegaynaa, haddaad labada nin magaalada ku aragtaan mar walba ka iska hooya ku yahay. Haddii hadda si fiican u kala eega, haddii kala garanayn sawirka qaata, hadhow waxaad tiraa ama codka duuba.
Laakiin ani hadda midkaa kaaga tegay xayaad isla tagnay, isla soo adeegnay.
Waa saas.
Xasan buu ahaa.
Shaatigana idinku kala garan.
Ma Xasan shaati timaha. Timaha.
Shaatiga uun.
Maya, timaha.
Shaatigina waa iloobay.
Shaatiga badilo.
Iyo timaha.
Shaatiga waa iloobay.
Timaha way kala duwan yihiin.
Kaa ka tagaa garan la'ahay laakiin.
Xasan buu ahaa. Sheekada dhan Xasan baa nala waday. Ma Xasan buu ahaa, kan buu ahaa.
Stress ay gelinna.
Video duu daawada, kan buu ahaa, kan buu timaha lagu kala garanaya bes.
Timaha nin awal laba awal nin quraata noo timaha noo xiiray, noo jaray.
Hadda hadda Labaa idiin xiiray.
Hadda labaa noo jaray.
Ya, ma hadday labadooda sida dhukurtaan.
Cid kala garan doonto.
Haye, maxaa tiri? Warbixin ka bixi.
10%
Maanta waa cuntadii ugu horreysay basbaas ku jira 10% siisuu ku jira bada.
Laakiin ay ma soo dhami.
Ha, aada ugumay karin.
Haa, aad u mahadsantahay Abshir.
Waa aad baa mahadsantihiin.
Mataanahana aad u mahadsantihiin, mataanaha Jabuuti. Saaxiibayaal, waxaad daawanayseen barnaamijkeena Kaalay oo Kari. Adeegana ujeedaan waxaa kasoo adeegana Xayad Market. Waa Bima aad ku quruxda badan aan isticmaaleyno waa cad iyo caano. Barnaamijkan waxaad ka daawanaysaan Bila TV. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan xiga, dhammaanta iyadoo isku duwan waxaan leenahay
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim.
Bye bye.